تبعيتها من
وين؟ سكر تليفونك، تعال هنا، وين؟
هذا طبعا هذا قسم برصاص.
لا لا لا، ما فيش تسكير رصاص، باب يقدر الفني يخش يعني حتى ما يشتغلش هذا عاطل.
يشتغل ما يشتغلش؟ ليش؟
ليه سنوات عاطل.
من وين انت؟ صومال. عنده مرقب ولا لا؟
تمام.
هذا بروحه مرض يا جماعة، لا تكييف فيه لا شيء.
على محمد. Muuqaalkan yaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, gaar ahaan wadamada Carabta. Aniga waxaan arkay habeen labaad baan arkay, aad baan uga naxay, laakiin waxaan ku farxay Carabta oo aan arkay dad qaar ah oo damiir leh. Aniga maba moodeyninba xilli hadda la taagan yahay Carab damiir leh oo wax iska celin karta ama hadli karta oo dulmi ka dhiidhin kartaa jirta isma lahayn. Hal mar baan kaa dabageenaya. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Libya, muxuu ahaa meesha la yirahdo caasimadda Tripoli ayuu ku yaalaa. Wiil Soomaaliya yaa in muddaa yaa xanuunsanaa. Dhakhtarkan marka ay usoo sheegaan dhakhaatiirta kale ay dhahayaan waa specialist, way u tageen, waxay yidhi nin baa halkaas joogo xanuunsan, rafaadsan, dhowr bilood sidan ah, wuu usoo gelaya ninkaas. Marka damiir xumadiisa aad baa adduunka looga radiyey, Carabi cajam. Intuu usoo galo yuu wiilku u imaanaya: "Haye, see tahay? Fiicanta, khayr. Adiga wadankee kasoo jeedaa?" War inuu ninkan nin madow inuu arkay asa ninkan iga carabi garan, wuxuu yihi: "Ana fi Soomaal." Soomaal golaha sharci keen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharci keen intuu dhahay uu dhaqaaqay. Marka sharci keen intuu dhahay uu ka dhaqaaqay. Marka Carabta qaybtooda damiirkana maxay dheheen? Waxay ku haysteen, waxay dhaheen: "Sharci maxaa meesha keenay? Ninkan qaybta insaaniyadda xaggee bay ka aaday? Xitaa hadduu gaal yahay, gaalada qayb insaani baa ku jirta oo qofkan u naxaya damiirkiisa, isagoo weliba mataqaanaaye Carab ah oo dhici karta inuu Muslim yahay, in haddana uu dhaho sharci keen. War sharci muu keenaya qofkan mataqaanaaye dhowr bilood meeshan yaala baa la yiri. Miyuu kici karaa? Sharci soo qaadan karaa xataa hadduu haysto xitaa?" Carabtii baa marka jananadii waaweynaa ee Carabta ay lahaayeen baa saa loo ku wareejiyay muuqaalkii. Dhakhtarkii waxaa weye meeshaasi sharaftiisii iyo sumcadiisii iyo wax kasta uu lahaa uu ka burburo, mana kusoo laaban karo. Inta kusoo laabto ma dhihi kara ninkii baan daweyn oo cid ka yeela mataqaanaa malaha. Cunugaana tiisi buu leeyahay oo ama uu dhiman ama wuu u noolaan ama uu noolaan. Dhici kartaba inuu yahayba asbaab Ilaahay usoo diray oo wiilkaa lagu caafinayay inay tahayba, inuu ninka intuu diido Ilaahay nasrigiisa siiyo, inuu Ilahay nasrigiisa siiyo yaa laga yaaba. Hadda ka hor yaa waxaa dhacday qaybtan ilaahiyada gelaynaaye, ninbaa gaal buu ahaa, hal gabar u dhalay, aad buu jeclaa. Gabadhii baa ka xanuunsatay, aad buu xanuunsatay. Dhakhaatiirta marka waxay dhaheen: "Gabadhaada dhowaan dhowr beri kadib way dhiman, xanuunka hayo xanuun aan daweyn weynay weeye, ka samar." Ninkii muxuu samey marka? Wuu baxay, wuxuu baadi goobay Ilaah. Kaniisad buu tegey, Ilaahay buu wuxuu u baryay qalbiyan, waa baroorta. Ilaahayo, wuxuu yidhi, "Gabadha keligeed baan ka dhalay. Haddii gabadhaas aad ii caafiso oo gabadha ay caafimaado, waxaan shardi kugula gelayaa inaan baadi goobo oon ku caabudo." Muxuu baadigoobi? Diinta saxda inaan baadi goobo oon raadiyo, aanan ku caabudo, qofna aanan kula shariig yeelin. Aad buu mataqaana u baroortay, qalbiyan buu Ilaahay u baryey isagoo gaal ah. Wuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay kiniisadii yaa wuxuu tegey isbitaalkii, wuxuu tegey dhakhaatiirtii oo gabadhii mataqaana iskugu imaado, oo gabadhii ay fadhido sheekeynayso.
Wuu imaaday, wuu arkay dhakhaatiirtii, way fiiri, waxay dhaheen gabadhii way soo kacday, waatan awal koobay ku jirtay, waad sheekeynaysa. Wuu salaamay gabadhii, wuu ku ooyey, isbitaalka galabta way ka baxeen. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu raadiyey diinta saxda ah. Wuxuu soo ogaaday waxaan kale oo dhan inay yihiin wax uun dib laga hagaajiyey, diinta saxda ay tahay Islaamka. Waayo, wuxuu ogaaday sida ducaysa loo aqbalay. Islaamka maxay sameeyaan? Allah keliya ku xiran yihiin, cid kale kuma xirna. Sidii marka diinta Islaamka ninkii ku qaatay oo ku muslimo. Marka dhakhtarkan xunka ah isaga wuxuu aaminsan yahay inuu isaga wax daweyn karo, sharci keen inuu isaga daweyn karo, laakiin ma ogo xanuunkan inuu yahay asbaab Ilaahay keenay, Ilaahayna caafin karo. Maa min daa ilaa lahu dawaa. Ma jiro cudur dunida la keeno ilaa waxaa jira beddelkiisa oo ah in dawadiisana la keeno dunida oo ay taallo. Ilaahay waxa kuma aha caafimaadkiisa ninkan inuu caafiyo, waxa kuma aha, laakiin isaga wuxuu iska soo qaaday inuu dhakhtar professor yahay weyn, wax kasta mataqaana samayn kara. Isaga haddii laga qabto mataqaanaa lugta maanta iskama waxayn karo. Waayo sheega hadduu Ilaahay caafinin oo ugu talagalay inuu qofkan caafimaadin, suurtagal mataqaanaa ma aha. Marka Carabtu qeyb yar oo wax soo baxday marka damiir leh oo ka dhiidhiyey oo ninka u carooday oo dunida ku faafiyey muuqaalkiisa, insaaniyaddii xaggee bay ka aaday bay Carabtu daliilsanayaan. War gaaladii gaalada aheyd baa intay mataqaana Islaamka intay qaadaan qof kasta oo muslim ama gaal ah yay daweeyaan, oon lacagna ka qaadin, waxna ku xirin, shardina ku xirin. Iska wadaa mataqaana waxa la yidhaahdo sharci, iqaamo iyo baasaboor midna. Qof hadduu xanuunsan yahay oo baahnaa wax la iqaamo iyo baakigla, waa inaa markaas halka ku daweysaa haddaa awoodo. Laakiin shardigan aad adiga keensatay waa waxay Libiya ku burburtay. Libiya weligeed insha Allah ma hagaagi doonto. Ina markaan Soomaali nahay godob gaar ah yay naga galeen. Waad ogeen dagaalka waagii 7-7 aan Etoobiya la galnay, aan gaala la dirirnay, Etoobiya garab u ahaayeen. Intaa wixii ka dambeysayna ilaa kumanaan dhalinyaradeenna ah yaa halkaa ku maqan oo ku baaba'do, iyagana baabi'iyey. Nin kasta mataqaana waa ogi. Marka qof kasta wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la ogyahay. Libiya anaga bar madow ayay noo tahay. Haddana tan baa noogu xigtay in dhakhtar liita oo aan waxba ahayn in intuu u imaado wiil Soomaaliyeed uu ku dhaho aw sharcigaad adiga. Taana waxay nutusinaysaa dowlad la-aantii dhibaatadan haysata. Haddii wiilkaas maanta dowlad quwad adag uu kasoo jeedo, saa iyada ma dhici lahayn. Markiiba intii helicopter la qaado yaa lagu soo qaadi lahaa oo la daweyn lahaa, kuma jeesjeeseen. Laakiin qabiilka iyo qabyaaladda annagana haysta iyo dayaca annagana haysta yaa waxay sababtay in xitaa bukaanadeenna ku jiro isbitaalada caalamka in lagu digto. Iska daa qofkii kale caadiga socday, xitaa bukaanada in lagu digtay mataqaana ayay noqoto. Ilahay wiilka caafimaad sareeca ha siiyo, dhakhtarkaas Ilahay ha soo qabto oo ha tusiyo xaqa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeer dawla wadaaga saaxiibadii.